Dadkii waxay marayaan in guryihii dhexdoodii lagu aaso, kaamamkii in lagu dhex aaso iyo bawdadkii in lagu aasay marayaan dadkii. Ilaa lama qaadi karee, ambalastii $100 bay ugu imaanaysaa qofkii. Dadkii ma wada haystaan.
Inta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruux oo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa, haddaad sabab u noqoto hal ruux oo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal. Oo nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf male, nin la eriyey sharaf male, nin ummaddiisa u tanaasulay baa sharaf iyo qiimo ku nool adduun iyo aakharaba. In badan oo kursi raadisoo ku hungowday baa jirta.
Si fiican.
Dembina ka raacay.
Aad iyo aad, wax badan.
Imise aaway dagaal oogayaashii? Aaway dad raggii dalkan soo burburiyey ee kursiga raadinaya? Aaway?
Xaqiiq.
Inta kursi kaga fadhiisatay way yar yihiin. Kulligoodna waxay qaateen wixii dalka ka dhacay, Ilaahay bayna la hortegayaan.
Subxaan Allah.
Miyaydaan kuwaana qaadanaynin?
Kuwaasina wax kama faa'iidin, mid iyo labadaasina wax kama faa'iidin.
Waxaan leeyahay, luqadda qabyaaladda daaya, hadalka xanafta le daaya, Fitnada kicinteeda ka fogaada.
Ma dayn karayaane. Weligooda inay ka fogaanaysa.
Si mas-uuliyadii ku jirta u dhaqma.
Subxaan Allah.
Yaa dalka u tura, dadkan u tura. Qabyaaladan lagu celcelinayo ee la kicinayo ee lagu hadlayo ee lagu dhaaranayo, war sootii halkaa ina dhigtay maaha?
Ahey.
War sootii aan ku hungownay maaha? War sootaan ku jabnay maaha?
Waa iyadii.
War goormay shaati kale inoo soo xidhatay 30 sano kadib?
Goormay qurux badnaa?
Goormay shaati kale soo xidhatay? Soo iyadii uun maaha? Waa iyadii.
Muqdishona maanta waxay maraysaa coronaviruska intuu saa u dhex qaaday dadkii, ambalastii $100 wey iyo ka badan, qabuurtiina waa $150, $130. Car kusoo qor, qof hoosta ha kusoo qoro, waa beenta ha dhaho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan inoo hayaa barnaamij hadda ka hor aanan ka hadli jirin. Waxaan rabaa insha Allah, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hadal bay u baahan tahay, hadal bay u baahan tahay. Hadalka ay u baahan tahay ciddii laga rabay oo mudnayd inay hadasho baa hadashay. Bal aynu bilowno marka hadalkeeda.
Shahawaad fara badan, laakiin shahawaadka bini aadamka Ilaahay geliyey kuwa ugu khatarsan waxaa ka mid ah, haddayna uguba khatarsanayn, shahwada milkiga iyo madaxnimada iyo kursi raadiska iyo boqortooyada.
Cajiib.
Ibliis markuu aabbaheen Aadam fitnayn rabay, waswaasin rabay si uu jannada uga soo saaro, halka irid ee uu fahmay inuu ka geli karo waa laba iridood. Iridda koobaadi waxa weeye waa milki jacayl. Iridda labaadna waxa weeye waaritaan iyo jiritaan jacayl. Saas daraaddeed markuu sirahayay wuxuu ku yidhi: yaa Aadam, Aadamow, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Ma ku tusaa geed haddaad cunto aad waari oodan dhimanaynin, boqortooyo iyo kursina aad heli ood ku waari? Ibliis wuxuu fahmay aadamaha meelaha laga galayo iridaha ugu muhiimsani inay tahay kursiga iyo boqortooyada. Meeshaasuuna aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ka soo galay oo uu dantiisii ka gaadhay oo jannadii laga soo saaray oo dhulka layna keenay oo rafaad iyo aafada ina haysataayey Ilaahay inoo qoray. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay daraaddeed markay timaaddo ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu taxadarkiisa qabo. War meeshani waa meeshii lagu halaagsamay. Taariikhda markaad dib u akhrido, Oo sijillaadka taariikhda aada soo rogto, taariikh gaal iyo taariikh muslimba, caalamka wixii fitno soo maray intooda ugu badan waxaa sabab u ahaa kursi iyo raadintiisa.
Shiikhu meeshuu ka hadlayo baan waxaan rabnaa bal inaan inaguna insha Allahu wax ka nidhaahno. Bal shiikhu hadalkiisa muhiimka ah wuxuu ka bilaabay, meelaha uu ka bilaabay waxaa muhiim ugu sii ah gaalo iyo muslimba fidmaadkii soo dhacay iyo arrimihii soo dhacay oo ugu waaweynaa. Bal qof walba maskaxdaada ka shaqaysay, dagaalada ugu badan oo dunida ka dhaca mulki uun baa laysku haystaa, maamul baa laysku haystaa. Waa gartay.
Jagadaa iyo madaxnimadaasi mid ku fadhiya iyo mid ka riixanaya oo raadinaya baa adduunka soo rogay. Taariikhda akhriya, ilaa maantana adduunka waxa rogaya taas waay.
Waa nin mulki doon ah iyo nin mulkiga ku dhegan, macnaha nin inuu wax xukumo raba oo doonaya markaa, iyo nin xukunkii ku dhegan oo laga fujin la'yahay, waa labadaas.
Intaa markaan ogaano, miithaal aynu soo qaadanno, qawaacidda miithaalkaa caddeeya. Tusaalayaashu maanta waa fara badan yihiin, adduunkiina waa isu furmay, wax qarsoonna ma jiro.
Aada iyo aad.
Caamayguna waa dhagaysanayaa, waa akhrinayaa, culimadana warkooda iyo aqoon-yahanka iska badaa. Adduunka maanta wax qarsooni ma jiro, kii hore wax kala qarsoonaayeen ma aha.
Yes, shiikhu waa runtiis. Berigii hore qofka wax akhriya, qofka aqoonta leh, qofkaasaa wax walba ogaan jiray. Qofka caamada ah aan waxba akhrin karin waxba ma ogaan jirin. Hadda laakiin qofkii hadalkiibuu garanayaa, ummaddiina waa hadlaysaa, hadal baa wax lagu soo gudbinayaa, waa dhegaysanayaa, indhihiibuu ka daawanayaa, dadkiioo hadlayuu daawanaya, cilmiga iyo caalamka iyo waxa ka dhacayuu busa ugu jeedaa oo daawanayaa. Taasi marka waxay keentay wax badan oo ummadda aan laga ogeyn in laga ogaado.
Laakiin haddaynu tusaale soo qaadanno, Soomaaliya u soo qaadanno,
waddankeenna hooyo,
waddankaas maanta xaalkiisu saa u yaallo, la qaybiyey oo qaybsan, la burburiyey oo burbursan, dadka ku nooli intooda badan faqriga khadkiisa ay ka hooseeyaan.
haye, waa garta, waa garta, Macnaha dadka ku nooli intooda badani dadkii fakhrigii bay kasii liitaan, macnaha saasuu ula jeedaa.
Dhallinyaradiisii ay badaha ku baaba'ayso,
Billah calaykum, been baa.
Farigelin shisheeye la liicaya oo cid walba doonaysa inay dantiisa ka gaadho.
Aada iyo aad.
Mujtamaciisii uusan ishaysanin.
Waa run.
Dalka saa u yaalla ee dhibkaasi haysto ayaa maanta koox yari ku hardamaysaa hal kursi. Waxaad isweydiisaan, dalkan maxaa halkaa dhigay? Waxaa halkaa dhigay niman kursi raadisa oo kadibna magaca qabiil huwaday oo isticmaalay, iyo mid kursi ku fadhiyo u quuri waayey, iyo shacab aan wacyi lahayn oo la isticmaalay. Saddexdaasaa isugu darmaday dalkan oo uu burburiyey.
Yaa hooya dhashay, yaase aabe dhalay oo beenin kara hadalkaa? Ma jiro. Waa wax cad oo la og yahay oo aan geed loogu soo gaban. Saddexdaasaa dalkeennii burburiyey. Waa nin xil raadinaya, nin markaa xil raadinaya iyo nin markaa xilka ku dheganaa. Ninkii xilka ku dheganaa ciidamuu haystay, nimankii xilka raadinayana shaati bay u gashadeen. Shacabkii baa la qalday. Waxaa burburka iyo dhibaatada ku dhacdayna waa shacabkii iyo dalkii oo burburay. Ku soco sheikh.
Saddexdii burburisay baa maanta 30 sano kadib meeshii laga biloobay baa dib loogu noqday. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ku sheegay 40 sano inuu Ilaahay ku imtixaanay tiih iyo jahwareer.
Cajiib.
Meeshay subaxdii ka guuraan bay galabtii ku soo noqdaan, say u wareegaysanayaan.
Meeshii baynu kusoo noqonnay. Luqaddu waa luqadii, damacu waa kursigii, waxaa la isticmaalayaa waa qabyaaladii. Luqaddu waa luqadii xasaasiga ahaydee Soomaali laga taaban jiray, meel laga rogaa jira, furaha lagaga rogo.
Sida gaariga loo istaaroo kale.
Waxaa kaloo dhan ma diiriso. Laakiin marka la yidhaahdo gobolkeenna, reerkeenna, deegaankeenna, qabiilkeenna, jifadeenna, taasaa rugaha ku rogta, furaha ku rogo.
Kuma kacaan. Ahey, ahey, waa wareey.
Furuhu waa kaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Furuhu waa furihii.
Xaggaysa dhigtay?
Hadalku waa hadalkii.
Xaggay ku furtay?
Raggu waa kuwii kuraasta raadinayay.
Waa isla iyagii.
Meeshii baan maanta joognaa.
Magaca u kala bedeleen.
Shacabka wacyi la-aantiisiina waa dheerta, iyadoo waa sideedii. Waxaan jeclahay saddex fariimood, diintu waa naseexo, saddex fariimood inaan u diro saddex jiho oo hawshaasi khusayso. Jiho waa qolada kuraasta ku fadhida Jihana waa qolada doonaysa inay ka kacsadaan.
hadda haysataa. Aye.
Jihana waa shacabka miskiinka ee masaalixdiisa lagu ciyaarayo.
Oo aan ogeyn, warka qabin.
Qolada kursiga ku fadhida waxaan leeyahay, haddii 1000 sano bal kumanaan sano lagu daayo,
Oo aad madaxweyne iska ahaatid, iska fadhidid,
nolosha laguu daayo, kursigaana laguu daayo, faraha lagaaga qaado,
iska noolaatid, oo aad iska haysatid,
waxaa xaqiiqa ah inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama isagu kaa tegi doono. Maalinkaana mas-uuliyaddiisii iyo tabiicaadkiisii Ilaahay hortiisay kuu taallaa, way kaa horraysaa.
Cajiib.
Nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed.
Allahu akbar.
Yaa maanta cidiyaha kuma dagaalamo si uu kursi ugu fadhiyo ama u fuulo, laakiin xilkasnimaa jirta.
Tanaasul buu la yimaadaa, tanaasul.
Xil baan la garanaynin sidiisaba wuxuu yahay. Marka waxaad ogaataa, kursi ma baaqi ahaado, nololina ma baaqi ahaato.
Laa wallah, Nebi Maxamed baa adduunka joogi lahaa.
Fariinta labaadeen doonaya inaan u diro wuxuu yahay, waxay tahay, bini aadamku hadduu qur-aankii Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam uusan ka warhaynin, Waxaa fiican inuu kuwaana qaato dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ee ishiisu qabanaysa uu akhrinayo.
Alayhi salaatu dhibaata qabsata. Waa haddii uu isagu diintaba eegi waayo oo kuwaana qaadan waayo, dhacdooyinka ku hareeraysan oo dhacaya waa inuu kuwaana qaataa oo arkaa.
Maanta waxa weeye 20 jir Ilaahay uma xil qarinin. Xawaadista adduunka ka dhacayay waa aayaad Ilaahay oo taagan weeye, wax lagu qaato waa War aaway raggii kuraasta isku dhajiyey, xaggay ku dambeeyeen?
kawni ah. Allah. Haye.
Ee cuquud min asiniin ka talinaya caalamka meelo ka mida.
Sanado badan iska fadhiyey, la kicin waayo.
Zaynulcaabidiinkii Tuunus aaway? Shaynulcaabidiin dheh.
Aaway gudaah.
Aaway Bouteflika Jazaa'ir aaway?
Gudaah.
Mubaarakii Masar aaway?
Tegi.
Cali Cabdallah Saalax Yemen aaway?
Dhaqaaji.
Qadaafigii 40 sano ka badan Libiya ka talinaya aaway?
Kudaah. Cumar Xasan.
Aaway madaxdii adduunka?
Cumar Xasan Albashiir aaway?
Waa tageen.
Igu dar.
Maanta haddaan heli lahaa wax inooga soo warramo waxa qabriga ku haysta iyo Ilaahay hortiisa waxay la tegi lahaayeen, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin lagu waana qaadan maayo.
Mana Salaawi 20 sano aaway.
Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado keyrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badan aada ogsoonta.
Cajiib. Isaga fuqadeelow.
Fariinta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruux oo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa, haddaad sabab u noqoto hal ruux oo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal.
Oo duqsi ka tamar yar.
Tanaasul, tanaasul.
Subxaan Allah.
Kursiga lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin.
Tanaasul.
Ummadda Masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa.
Tanaasul. Isaga tag waxaa ku dhegan tahay.
Danahaaga Khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul.
Wallahi waa la Farmaajow lagula hadal.
Tanaasul. Tanaasul waa khayr iyo maslaxo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fi saxiixi Albukhaari wagayrih.
Allah.
Maalin isagoo khudbaynaya oo ummadda u khudbaynaya, wiilkiisii Xasan ayaa kursiga ayaa la soo fuulay mimbarka. Nabigu waa jalleecay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam, wiilkaygan waa sayid buu nabigu yuri sal alay wasalam. Ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxood oo muslimiinoo waaweyn oo dagaalamaya ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa in maslaxa dhexdooda dhacdo. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib sanadkii 40aad ee taariikhda hijriga ayuu uga tanaasulay wixii laysku hayay Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma. Sanadkaana waa sanadka lagu magacaabay sanadkii midnimada muslimiinta, caamuljamaaca. Xadiidkiiyo bishaaradii nebiga xaqiiqowday, wiilkaygu waa sayid, Ilaahayna ummadda muslimkaabuu ku islaaxin doonaa. Sayidnimada qaado oo sharafta qaado oo karaamada qaado, oo nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf ma leh, nin la eriyey sharaf ma leh, nin ummaddiisa u tanaasulay baa sharaf iyo qiimo ku nool adduun iyo aakharaba.
Shalay Kampala Accord miyuu ahaa maalinkii aad kaga tanaasushay kursiga Farmaajo baad sharafkan aad ku soo laabatay yeelatay? Shiikhuna waa kula hadlay.
Tanaasulo, maslaxada u tanaasul.
Raac maslaxada.
Fariinta labaadii waxaan doonayaa inaan u diro kooxdan isku magacowday murashaxiinta madaxnimada
Waa kow.
ee doonaya inay kursiga ka riixdaan ninkaas,
Allahu akbar, waa gar.
iyaguna ku fadhiistaan.
Haye.
Fariinta koowaadaan u diraya waxay tahay, waad og tihiina, waxaan idin xusuusinayaa kursigan iyo boqortooyada Ilaahay baa gacanta ku haya, cidduu doonuuna siiyaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa. Dagaal iyo dadaal loo galayna laasim maaha in kursigaa lagu gaadho. Midaan dadaalin buu Ilaahay siiyaa.
Hay.
Mid dadaalay oo dagaalamayna Ilaahay waa ka qadiyaa. Ilaahay baa hayoo gacantiisa ku jiroo bixiyee, bal horta rumeeya.
Aada iyo aad.
Waa midda labaadee, kursigu waa mid.
Ma qaybsamo.
Laba ruuxna ma wada qaado, 10na ma qaado, 7 ma qaado, hal buu qaadaa, hal buu qaadaa. Kursigaa halka qaada waa midkii Soomaaliya intay isku laysay la qaybiyey.
Cajiib. Kursigaasi waa kii fidmadu ka dhacday, waa kii dalku heerka uu taagan yahay uu la istaagay. Hal qof buuna qaadaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kursigaas mid khayr oo 30kii sano wixiina soo maray aan dib noogu celin in Ilaahay noogu dooro. Kursigu wuxuu yidhi 10 ma qaado, labana ma qaado, hal buu qaadaa. Waa run. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay hadduu Farmaajo saaka yidhaahdo kursiga anigu waa ka tanaasulay, midowda musharaxiinta dhexdoodaa isku dhex bilaabaya, cid kale iyadoon loo tegin, mid walbiba midka kale buu ka ciriirsan doonaa, waana ku dagaalami doonaan. Sida ay maanta ugu mintidayaan in ay Farmaajo meesha ka saaraanna baa mid walbiba midka kale inuu nafta ka qabtuuba ku fekerayaaba si uusan booskaas uga qaadin. Danta iyo dadku, danta dalka iyo danta dadka waxay ku jirtaa in Ilaahay noo dooro mid aan dhib wadin, mid dadka u fiican, mid dadka u fiican, mid wanaagsan. Kan hadda haya haddii uu ka khayr badan yahay kuwa soo socda, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noo sii hayo. Haddii mid ka fiican Ilaahay noo qorayna, Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay oo mid ka fiican oo ka khayr badan noogu bedel. Taasi waa danta dalka iyo dalka. Hal shaqsina mustaqbalka dalka gacanta kuma hayn karo, kumana hayo. Waa ummad badan oo isu tagtay.
Kursigaasaase dhibaata ka jirtaaye, Ilaahow waxaa noogu doortaa mid khayr badan.
Waa midkii Soomaaliya intay isku laysay la qaybiyey.
Kursigaas shidada ah.
Oo gaaladu intay u sameeyeen landis, landis fulaan, landis fulaan lagu qanciyey, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay. Kursigii ayaa markii uu ku wada fillaan waaya waxay noqotay in tobanaan kursi oo kale lasoo saaro oo lagu qanciyo, la yidhaahdo landis kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan. War kursigu waa mid Ilaahayna nin buu u qoray.
Cajiib.
Xaqiiqa biyo kama dhibcaan waa.
Waa runtaas, been maaha.
Midda saddexaadan leeyahay waxay tahay in badan oo kursi raadisoo ku hungowday baa jirta.
Si fiican.
Dembina ka raacay.
Aad iyo aad, wax badan.
Imise aaway dagaal oogayaashii, aaway, aaway dad raggii dalkan soo burburiyey ee kursiga raadinaya, aaway?
Xaqiiq.
Inta kursi kaga fadhiisatay way yar yihiin, kulligoodna waxay qaateen wixii dalka ka dhacay, Ilaahay bayna la hortegayaan.
Subxaan Allah.
Miyaydaan kuwaana qaadanaynin?
Kuwaasina wax kama faa'iidin, mid iyo labadaasina wax kama faa'iidin.
Waxaan leeyahay luqadda qabyaaladda daaya, hadalka xanafta le daaya, Fitnada kicinteeda ka fogaada.
Ma dayn karayaane. Weligooda inay ka fogaanaysa.
Si mas-uuliyadii ku jirta u dhaqma.
Subxaan Allah.
Yaa dalka u tura, dadkan u tura.
Ahay, dalka iyagu ma leh, dadkana wax kama gelin, jeebkooday u socdaan. Qabiilka ay u gacan taagayaan oo mid walbiba uu danta gaarka ah ka leeyahay oo ugu dheggan yahay, hubaal waxa ah inaysan waxba ugu ool, waxba uguma yaallaan.
Duruufta ummadda haysata u tura, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Ahay.
Qabyaaladan lagu celcelinayo ee la kicinayo ee lagu hadlayo ee lagu dhaaranayo, war sootii halkaa ina dhigtay ma aha?
Ahey.
War sootii aan ku hungownay ma aha? War sootaan ku jabnay ma aha?
Waa iyadii.
War goormay shaati kale inoo soo xidhatay 30 sano kadib?
Goormay qurux badnaa?
Goormay shaati kale soo xidhatay? Soo iyadii uun ma aha? Waa iyadii.
Waa tii la isku cunayey.
Laakiin wejiyadaa isbedelay. Shalay waxay ahayd Jenaraal fulaan buu ahaa shalay. Maantana Waa siyaasi fulaan.
Jenaraal fulaan. Siyaasi fulaan, cajiib.
Laakiin wax kaloo isbedelay ma jiro.
Ilaahow dadka fahansii.
Waxaan leeyahay fitnaha abaabulina, aafana dalka iyo dadka sabab ha ugu noqonina, sharna horseed ha u noqonina.
Waaba u noqoteena.
Fitna lama dhudhumiyo, sharna layskuma dhereriyo, waa laga fogaadaa waana laga taxadaraa. Ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Aafadu hadday hurtoy hulaacdana nin walbay saamaysaa, duruusteedana waanu haynaa. Waxaan leeyahay oon ugu dambaysiinayaa kelimaadkan qoladaa ku leeyahay, ummaddan aada isu keenaysaan eed leedihiin mudaaharaad sameeya oo saaxadaha iyo bannaanada aada isugu keenayseed leedihiin dastuurka noo ogol.
Ku soco sheikh, hadalkaaga macaan ma goyn.
War waxaan idin leeyahay meeshu waa Muqdisho.
Ahay, markhaanti.
War waxaan idin leeyahay Muqdisho idinkaa naga yaqaana.
Hubaal taasaa ah.
War bishiiba intaasoo qarax baa ka dhaca.
Caa uu ka xalay buu ka dhacay.
War Maalinkiiba intaasaa lagu dilaa.
Hubaal.
War magaalada hubbaa dhexdeeda yaalloo ku faafsan.
Qof walbaa haysta.
War kooxa dadka laayaa tif ka ah, ama diin ha sheegteen ama kuwo kale ha ahaadeen. War way fududahay dadkaa isu imaanaya dhexdooda in balaayo laga qarxiyo.
Tartiib.
War mid baa ku dhex dhuuman karoo isqarxin karaya.
Bug.
War mid baa ku dhex dhuuman karo oo dadkan kadaata xabadayn karoo layn karaya.
Inaa lilah.
War ayagaydaan kontarooli karayninoo hadday dhaqaaqaan xoolahana burburini, hantidana burburini, oo boob iyo dhacbaa imaanaya, hanti la burburiyaa imaanaysa, mana kontarooli kartaan, dowladina ma kontarooli karto, been waaye. Ya dowladaha waaweyn baa kontarooli kari waaye. Mudaaharaadku markay dhaqaaqaan dadkan waxaa ku jira dad xilma kas ah, waxaa ku jira wax booba, cisaabaad ijraan baa ku jira.
Waxba kala garanayn.
Ya war Maraykan baa kontarooli waayey, oo Faransiis baa kontarooli waayey, oo Ingiriis baa kontarooli waayey, oo dowladihii xoogga badnaa baa kontarooli waayey.
Belaa ku jirta.
Ummaddu hadday dhaqaaqdo lama kontarooli karo, waxa dhici karana ma saadaalin kartaan.
Isweydiiya, yaa mas-uuliyadda qaadi doona?
Dadkeenii doqon yahow, waxaa gubanaya waa shacabka, waxaa baaba'aya waa shacabka, waxaa dhimanaya waa shacabka. Waxaase iiga daran qofka naftiisa $12 siisanaya ugu badnaan, inta badanna waaba lagu boodaa. Kaalay mudaaharaadka imow, hal hal dollar iyo laba laba dollar. Qof dantiisa ka soo kici karaa ma jiro maanta Muqdisho. Qof kasta tiisii baa cuslaysay, qof rabaa ma jiro. Kuwo qashin dhiga, qashin guraya baa la qarxinayay. Bajaajta saa u yaacaysa Muqdisho iyo brobokista saa u yaacaysa iyo baabuurta saa u yaacaya. Mudaaharaad haddii lasoo qaado, tuug, mooryaan, balaayo, jinni, mid caadi ah, mid muslina, mid munaafiq iska ah, mid iska waxoo dhan way isku dhex jiraan. Dam bug, laami la gubo, laamiyadii la dhisay dab lagu shido, balaa waxaa baabuura waa la burburinayaa, guryaha dhalada, maqaaxyaha kuraastooda kulli waa cajiib. Dalka aynuu naxno, dalka aynuu naxno. Shacabow, naftaada meesha u roon ogow. Ha, waa cajiib. Nin baa madaxa dhow noqonaya, adigii jiis baa tahay, kuma yaqaan. Ninkaa hadda kaalay soo bax ii imow ku yiri, isaga hadhow kuma yaqaan. Corona jira, ummaddii waa baaba'day. Gabar baa baariin la hadlaysay, adeerkay baa dhintay, adeerkay baa dhintay, eedaday baa dhimatay bay taagan tahay. Abtigay 4 iyo 5 baa Muqdisho ku dhintay. Gabar baa ka hadlaysa oo wallaahaya qaraabadeed weeye. Gabadhii hadlaysay qaraabadeed, adeerkeed, adeerkeed kale, eedadeed, saddexdaa waa hubaa, qaar kale oo badanna waa sheegaysa. Dhibaatada haysata oo dadkii jirtaa waxay tahay qabuurihii waa $150 qabuurtii iyo $130. Muqdishona maanta waxay maraysaa coronaviruska intuu saa u dhex qaaday dadkii, ambalastii $100 weeye iyo ka badan, qabuurtiina waa $150, $130. Car kusoo qor, qof hoosta ha kusoo qoro, waa beenta ha dhaho. Dadkii waxay marayaan in guryihii dhexdoodii lagu aaso, kaamamka in lagu dhex aaso iyo bowdadkii in lagu aasay marayaan dadkii, ilaa lama qaadi karee. Ambalastii $100 bay ugu imaanaysaa qofkii. Dadkii ma wada haystaan. Inta qabuuraha awoodda oo qabuuraha Barakaad iyo tabeelaha u qaadaysa waa in tirsan, waa in tirsan, waa in kari karta. Baabuurka lagu qaadaya waa dad kari karaa oo tabeelaha Sheekh Ibraahim lagu geynayo iyo meel ka shishaysa, ama lagu geynayo meydka Barakaad lagu geynayo qabuuraha Barakaad, waa dad tirsan. Muqdisho waa lagu baaba'ay, Soomaaliya oo dhan waa lagu baaba'ay, laakiin Muqdisho waa ka gaar because dadka ku nool waa 4 milyan wey, dad yar maaha. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo naxo oo loo turo. Siyaasiyiintu kama hadlaan, kama hadlaan dadkaa baaba'aya, kama hadlaan karoonaha, xukun iyo waxay ka hadlaan dad dabadaha jooga iyo dad kaleeto oo soonaha agagaarkooda joogaana. Shir jaraa'id, shirka jaraa'id marka la qabanayo, idaacadaha loo yeeranayo, meeqa lacagay qaataan ma taqaaniin? Iskama yimaadaan, bilaash kuma yimaadaan, waxay ku yimaadaan lacag bay ku yimaadaan. Idaacaduhu, telefishinadu lacag bay qaataan markay imanayaan. 9 saaco habeenimo waxay u taagan yihiin oo wararka u duubayaan bilaash maaha, waa lacag, kharash bay qaataan. Dadka ku dhimanaya iyo masaakiinta ma la siiya kharashka? Maa la siiyo? Maa loogu deeqo? Loogu deeqi maayo shirarka jaraa'id oo la qabto. Ilaahay baa dalkeena u maqan. Shiikha intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay baa naga saari karaa maanta meesha wanaagsan aan marayno. Allah na soo gaarsiiyey meeshii horay, godkii aan ku dhacnayna Ilaahay baa horay noogu riday, isagaana naga soo saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka inaan Ilaahay dib godkii iyo meel ka dheer noogu celin. Maantaanuba waxaanuba taagannahay god dheer oo aanu u jeedno oo si looga soo baxo la garan la'yahay. Wallaahi adigoo dhawaaqaya oo u dhawaaqaya wax dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba dhibaato ku ah oo difeeto kugu ah, adoo u dhawaaqayaad dhimanaysaa.
Su-aalaha ugu horreeya lagu weydiinayo, su-aal qabriga markuu dhamaado, isla markaba horaa lagaaga bilaabayaa. Wixii aad kasbatay, camalkaagii baa ku horyaal. Ilaahay ka baqay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.